Caawa sida aan hordhaca ku sheegay, markii aan casuumadda sameynaynayba wasiirada saaxiibada bay guri soo iman mayno xafladda. Waxaa ku caawa habeenkii wasiirada maaha, caawa habeenkii qalinka, waa habeenkii qoraalka, waa habeenkii bahda qalinleyda aan anna ku jiro. Marka dhowr bahood baan ku jiraa. Marka caawa waa bahdayadii yarayd qalinka iyo qoraalka. Marka saasaan runtii u diidaynay inay noqoto goob khudbado dhaadheer iyo arrimo siyaasadeed lagaga hadlo. Waxaan doonaynaa inay noqoto goob suugaaneed iyo dhaqan. Waxaa lagu jiraa xilli xasaasi ah oo kaambeynada iyo siyaasadaha iyo isdiidooyinku badan yihiin. Dabadeedna intii xaaladahan marka lagu jiro la yareyn karo in la yareeyo. Waxa dadka mideeya ayaa waxay kun jeer ka badan yihiin waxa kala qaybiya. Kow, waxa mideeyana waxaa ka mid ah waxaanaynu caawa halkan u fadhino. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkiina, waana idinka mahad celinayaa. Guddiga qabanqaabadana waa uga mahad celinayaa sida ay usoo agaasimeen. Runtii waynu caawa iska sheekeysanaynaa, buuggan idinka yaro warrami doonaa, dabadeedna kolleyba su-aalana way iska iman doonaan, aqoon-yahanka kalena waa hadallada waa ku dari doonaan. Dadkii af Soomaaliga aada u yaqaanay baa jooga, Maax iyo Dalxa iyo qodadii miidiyaha, xitaa Soolaa joogaan u malaynayaa xaggaas. Marka runtii waa la wada joogaa dhammaan TV-yadii dalka iyo warbaahintii iyo social mediahii. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo buuggan. Gabaygu waa qayb ka mid ah nolosha iyo suugaantu. Wuxuu waagii hore ahaan jiray joornaalka ama wargeyska dadka, laakiin markii la ilbaxay ee magaalo lasoo galay roolkiisa wuu yaraaday. Berigii hore wuxuu ahaa fariinta la isugu gudbiyo fariimaha dhambaalsidaha. Hadda ummad waliba waxay ku faantaa dhaqanka literatureka, waxa la yidhahdo suugaanta. Ummadaha adduunka waxaa la horumariyaa afka. Horena waan u sheegay, ardayda Ingiriiska joogta haddaanay luqadda Ingiliishka ee keenin jaamacaduhu ma qiimeeyaan. Ingiliishka la eegaya muxuu ka keenay ardaygu. Hadda waa Ingiriis, Ingiriiska jooga. Ingiliishka haddaad dhiig keento jaamacaduhu waxay kuu qaadanayaan qof aan waxba garanayn. Marka in af Soomaaliga la horumariyo suugaantiisa waa muhiim, weliba dowlad ahaan dowladdu ka shaqayso afka iyo horumarkiisa. Waana waxyaabaynu halkan u joogno caawa. Waxaan bilaabay gabayga anigoo aada u yar, 13 anoo jira ayaan gabay sadkii helay. Ilaa muddadaa waa soo waday. Buugga waxaan kusoo ururiyey muddo dheer hal abuurkaygii. Dabadeedna waxaan is idhi dunida dee ilen qofna waari maaye, bal waxaan intaanay kala daadan waxaaga meel horta kusii ogowo, jiilasha dambe waa in wax looga tagaa. You never know, tomorrow will be another day. Marka waa inaad ururiso wax intaad xoogga leedahay, aad diyaartay, aad qaban karto. Taasay iga ahayd. Marka sababtaasaan kusoo beegantay. Kolley marka doorashaduyna dhaaftana bandhigyo waaweyn baynu u qaban doonaa oo laga yaabo tiyaatarka iyo meelaha kale aynu ku qabanno, laakiin caawa waxaan ugu talagalay un hordhac iyo furitaan. Buugga wuu yaallaa. Waxaa kale oo jira qofkii hadduu ka go-ana uu isdiiwaan gelinaya, waa loo keenaya insha Allah haddii laga dhigo. Magaca waa Mangalool. Wuxuu ka kooban yahay Mangalool laba eray, waa man iyo galool. Galool waa taqaaniino, waa geedkii. Mankuna waxa weeye ubaxa galoolka ayaa man la yidhaahdaa. Heestii Guuleed ma joogaa ee Cabdulqaadir, Abwaan Cabdilqaadir Xirsi Yamyam, waa tii ku jirtay ereyada caanka ee ahayd markuu geedka ka sheekaynayo uu inanta moodayo oo meel gabaad iyo saba guri ku yaallo, leexa isgalaashiyo uu fog dibta kicisiyo dabaylaha gilgilaya manka aanay goyn karin. Marka waa manku waa ubaxa geedaha ayaa man la yidhaahdaa. Mangalo saasuu ku yahay, waa quruxda geedka manku. Dabadeedna marka abwaan waliba dee naanays buu iska leeyahayoo waxaan odhan jiray markaan yaraayan hadallada tuurtuuray bu odhan jireen Mangaloolo, sidaasuu magacu ku yimi. Dabadeedna gabayaan tiriyena waaba tii ku jirtay ahayd maaxdii Togdheeroo sidii maayad soconaysa oo roob intuu miray saqdhexe maya ku soo gaadhay ama laan magoosho ku taal madaxa gaaroodi Mangalool ama faras dirkii dhoodimeer iyo cilaanmiida Mangalool wax la yidhiba waa miriya heemaale balaan mariyo caawo kalaan magacu yeelaay. Gabaygaasay ku jirta iyaduna. Waxaan halkan ka soo qaadanayaa dhowr maaso.
Oo aan isleeyahay aan ugu talagalay barnaamijka si aad u fahantaan buugga waxaa ku qoran. Waxa aan ku bilaabayaa Qiimo Badane gabay la yidhahdo. Dhowr baan ka tirin doonaa halkan si waa 100. 100-kaasi waxay isugu jiraan dhammaan nolosha qaybaheeda kala duwan. Qaybaha nolosha kala duwan waa maxay? Waa taariikhda, waa juqraafiga, waa siyaasadda, waa nolosha, waa jacaylka, waa caafimaadka, waa boorinta, waa dhiirigelinta, waa baroordiiqda. Dhammaan nolosha qaybaheeday 100-kaasi ka kooban yihiin. Qof waliba wuxuu rabo uu ka soo helayaa buugga. Qof waliba halkudhigu rabo uu ka soo helayaa. Qaar way gaagaaban yihiin, qaar way dhaadheer yihiin. Maanse waxa la yidhahdo Malayka ku jirto kumbeyda oo aada u dheer, oo kuwa ugu dambeeya ka mid a, oo wada wada xigmada baa ku jirta. Mid qaar yaryaroo kooban baa ku jira oo gebigooduba hal beeja. Markaa way isku dhex jiraan, waa mixed. Qof waliba ceelkaa wixii uu rabo ee xigmad iyo suugaana uu ka helayaa. Aan soo qaato gabayga Qiimo Badani. Geyigeenu waa qaali abidkii, sida qaansaroobaad naftuu qiimo geliyaa. Qalbigan ka oyaa markaan qayb yar daawaday, bal qiyaasa Soomaaliya iyo quruxda ciidiina. Wuxuu ka hadlayaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya gabaygaasi. Waxaa la yidhahdaa Benderqaasim qow iyo ufeyn qooriyada xeebta, buuraha ku qowlalan rakee qunuga sii jeeda, Qardho iyo Garowe iyo Qandalo, Gaalkacyo iyo Qeycad. Qiimo badana geygeennu waa qaali abidkii, sida qaansaroobaad naftuu qiiro geliyaa. Qalbigaan ka ooyaa markaan qayb yar daawado, bal qiyaasa Soomaaliya iyo quruxda ciidiina. Qorax soo baxday iyo dayax midii lagu qiyaasayey, qayrkeedka roon Xamar caddeey quruxiraahsiiye, qarka waxay ku haysaa badda iyo webiga qaarkiiye. Qiimo badane geyigeennu waa qaali abidkiiye, sida qaansaroobaad naftuu qiimo geliyaaye. Qalbigaan ka ooyaa markaan qayb yar daawado, bal qiyaasa Soomaaliya quruxda ciidiina. Ceelkii Qoryaal iyo Burciyo, qadankii Buuhoodle, qiimaha Danood iyo Wardheer qaalinimadooda, Qararo iyo Caynaba indhuu kama qaloodaane, bal qiyaasa Soomaaliya quruxda ciidiina. Kaambooni kaymaha qarsoon tan iyo Qooqaani, Qansix iyo Quwaaxii Gadood, Qurici Baar Dheere, quwaddiiyo xawaaraha Jubboo qararka soo goostay. Qiimo badane geyigeennu waa qaali abidkiiye, bal qiyaasa Soomaaliye quruxda ciidiina. Laascano, Laasqoray ilaa Daalo quruxdeeda, quman Ceerigaabiyo Garadag dhoodi qaradiisa, qalcaddii Taleexba wadnuu qayb ku leeyahay. Qiimo badane geyigeennu waa qaali abidkiiye, bal qiyaasa Soomaaliye quruxda ciidiina. Qaybaha Mandheeriyo Wajeer qaydka dabadiisa, webiyada qulqulaya ku yaal labada qayboodba, qalbigaas yoolow rabiyo quruxdii Maandeeqe, bal qiyaasa Soomaaliye quruxda ciidiina. Qaydarlabile Gaashaamo bari hawdka qadow daaqdo, qasnadaha Hargeysiyo Berbere quban ilaa Seylac, beeraha qodaalkee ku yaal Booramiyo qaali. Qiimo badane geygeennu waa qaali abidkiiye, bal qiyaasa Soomaaliya quruxda ciidiina. Jigjigada qabow iyo Afdheer jeexdin qaradeeda, afartii qable adari iyo haradii qoomaartay, Qabri Dahare iyo Faafan baan qayb u leeyahay. Qiimo badane geygeennu waa qaali abidkiisa, bal qiyaasa Soomaaliya quruxda ciidiina. Qaadweyn Kismaayo iyo Marka oo Qaadir barakeeyey, Beled Weyn, Qalaaf iyo Bakool, tan iyo Qayraanle, Qansax Dheere iyo Baydhaba yaa lagu qaboobaayey. Qiimo badane geyigeennu waa qaali abidkiiyo, bal qiyaasa Soomaaliya quruxda ciidiina. Qormadii Cadaadiyo Hobyo qaniyahoo buuxdaa, jiirtii Qabnood iyo Galdogob qaradhi baasheeda, niyaddiiyo qalbigu waxay jiraan quruxdii Ceelbuure, bal qiyaasa Soomaaliya quruxda ciidiina. Qubka mooska, qare iyo babay waxaa qudaar taalla, barakada Qoryooley ilaa qaaya badan Jowhar, qodaalka iyo beeraha nafluhu waa qadariyaaye. Qiimo badanee geyigeennu waa qaali abidkiiyo, sida qaansa roobaad naftuu qiiro geliyaaye. Qalbigaan ka ooyaa markaan qayb yar daawadee, bal qiyaasa Soomaaliye quruxda ciidiina. Kaasi waa gabay, waa gabayga la yidhahdo Qiimo Badane. Aan ku daro gabay kale, maadaama aynu wadaniyadii ka hadalay, dhalinyaraduna ku badan tahay, bal jacaylkana aan in yar ku daro, iska lagama maarmaan. Wuxuu ku imanayaa ninaanu asxaab nahay oo Ubixii Jamaamaa la yidhahdaa. Markaa ninaanu asxaab nahay baa malahay inantii ay sheekaysan jireen ayay iswaawaayeen. Marka Marna wuxuu ka sheekaynayaa inanta wanaaggeedii iyo quruxdeedii, marna siduu u laayahay buu ka sheekaynayaa. Jacayl waa naruuriya jikaar jaar abidkooda, ama waa jar laan gebi ku taal jeexyo roob helay, ama waa janniyo naar ku milan. Jiirka aadmiga qalbigu ku jabiyaa amase wuu kuu jidbixiyaa. Anigana jalaadkuy baday jimci la'aantiisa, jirabka iyo xanuunkaan u maray daawo jirinteeda, jiriidkaan ka ooyaa walaal Jaamac Cumarow. Jallaacadu marbay kaa jartaa waran jaxaysnaa, maqalkuna lur buu kaa jabshaa jabaqda qaarkeed. Fariin text message, fariin baaba lagu jiifsadaa jeel adoo qaba. Jallaacadu marbay kaa jartaa waran jaxaasnaad dad qofkii aragto, maqalkuna lur buu kaa jabshaa jabaqda qaarkeed. Fariin baaba lagu jiifsadaa jeel adoo qaba. Anigana jacaylkii helay waygu jawr falaye, sidii baan u jiriyaa naftaan abid u jeellaa. Jawharaadlamoodii qalbigu jaallaheed noqoy, maankay la jaar tahay yartii jaadsanka ahayd, wadnahay ku joogtaa sidii buurtii Jamal Qaaf. Jalaadkayga iyo taaha iyo jiifka qawaaga jidhidhacada waxaa iigu wacan jeelka aan qabee joogga iyo jamaalka iyo indhaha jaaha quruxdeeda beeraha Jamaame ee ku beeraha Jannaale ee ku yaal webiga jiinkiisa, ubixii Jamaamay ahayd oo lasoo jaray malaa jaadka ay tahay. Dalkaba laba ma joogaane dawadii naftaydan jatee jaadsan ila doonayo. Gabaygaas waa gabay dheer, intaasaan isaga ka soo qaadanaya. Waxaan idin yaro geynayaa, dalkaan idinka saarayaa, meel yaroo kalean idin geynayaa dalka dabadiisa. Waxaan isku dayayaa inaan soo yaro koobkoobo. Waa iska murti fala badan, laakiin waxaan isku dayayaa inaan idin yaro qadhiidho. Waxaan idin geynayaa webiga Aamuu, webi la yidhaahdo. Webiga Aamuu wuxuu ku yaallaa Central Asia. Waa duni mucjiso ah oo aada u ilbaxa. Waa webi qiimo badan oo ay iska bedeleen boqolaal jiil. Waa webiga Aamuu, Aamudarya la yidhaahdo. Waxaa lagu tiriyaa afarta webi ee jannada mara ayay ku tiriyaan, Jayxun bay yidhaahdaan. Waxaa isbedelay inta ummadood ee halkaa iska soo bedeshay, haddii laga sheekeeyo inahaasaa ku casaanaya. Waxaa ku kulmay ilaa sagaal qowmiyadood oo dunida ka mid ah, oo Afghanistaantu ka mid tahay, Usbekistaantu ka mid tahay, Iiraantu ka mid tahay, Azerbaijaantu ka mid tahay, Turkidu ka mid tahay. Waa meel taariikh weyni taallo. Anigoo akhriyaya maa waraa nahar, waa wixii la odhan jiray webigaasi, culimmadu aad tafsiirada ku barataan, waa maa waraa nahar, wixii webiga ka dambeeya markii islaamku fidayey. Halkaasaan in yar idin geynayaa, diyaarad baan idinku qaadayaa suugaan ahaan. Sida webiga Aamu Oxusna way yidhaahdaan, quruxdiiyo ilwaadana ashqaraarka dunidiyo ab fog bay ku sheegaan, ilbaxnimona waa kow. Odayadii islaamkuna waxay kuba asteeyeen ilaa jannada mare ifafaalihiisii, afarta webi ee jannada mare mid ka mid ah, iyo udugii jeexaan. Balkay aragtaya duni aragtaya waa wixii la odhan jiray, iyo umulbilaad, waa meelaha dunidu ka soo farcantay. Waa odhaah dad hore yidhi, astaantiiyo dhigaalkana inay tahay absoo joog oogaday ka muuqdaan. Waa dhulkay Ahuuriyo Aangaro ku dirireen ama uumiyo hore ka soo wada abqaalmeen. Aniguna aqoonta inkastaan ka dheeraa, waxaan idhi itaalkay webigii aqoontiiyo soo arag balaamo. Marka wax alla waxaa shiikh aragtaan waa halkuu ka yimi, hadduu Sheekh Bukhaari yahay, Muslim, Tirmidi, webigaasuu ka yimi, Daawuud, Nisaa'i. Meesha waa meel cilmi badan. Dhulku waa udgoon yahay, ugbaad baa ka wada baxay oogada dushiisana, abid soo jireen iyo asal inuu ahaa iyo astaamaa ku wada qoran. Ololaha isriixana inta geesa aaduna webiga agtiisa iyo bannaanada ku awdalan ilkihiisu yaalliin aadame ma tirin karo. 2000 sana horteed baa Alexander baa xitaa tegey markuu ka tegey Yurub. Alexanderkii weynaa adyadii iswalwaal ula tegey arlada bari, ku aroosay inan bari, kuna dhalay ilmii bari. Dabadeedna wuu soo socday, waxaa tegey dabadeedna arladaa Khuraasaan Qutayba udbaa dhigay, ninkii Qutaybe la odhan jiray ee caalamulislaami ku fidiyey halkaa, ula baxay dhul udug iyo maa waraa naharyeynta webiga daba taal, ashahaadateyn iyo af carbeedna wada baray. Waa ayaama dunidiiyo isagana allow sahal muddo awdan dabadeed Mongool baa albaabada udub xoogga soo jaray, isagana Mongoolkii baa soo riixay. Dhulku waa ebyoon yahay, ubax baa ka wada baxay, ishinka iyo xoolaha adhigaa ku fara badan. Waa albaabka laga galo ganacsiga adduunyada. Waa albaabka laga galo ganacsiga adduunyada. Ashqabaad, Tamiiridii, Urqaan iyo Bukhaari iyo Nisaabuur agteed iyo Samarqaanta ubaxle, kunka ilabiyood iyo halka gacanka Aamu badda aaral kaga daro. Waa dhulkii abwaanada, waa dhulkii aqoontii iyo adabkii afbarashada, waa dhulkii awaaltiris alfa leel waleel iyo lagu qoray, Aladiinba lagu qoray. Marka halkan waxaa ku jirta Odayadii xadiiskiiyo soo urushay diintee nebigii udgoonaha sunnaha u ilaashiyo Muslim iyo Tarmiid iyo Sunan odayadiisiiyo Annisaa'i Daaduud mudan ina Ismaaciil imaamkeeni weynaa Abubakhaari weeye, waa halkay ab iyo farac ka soo wada arooreen. Marka meeshu waa meeshaa mucjisada. Waxaan ku soo gebagabeeyey anna qudbiyadan abaadiyo aqaladan dalooshamay, ambad iyo imbiig iyo arla laga hayaamiyo irdhow maahe, waa dhulkii empires orientaalkii reer bari. Anna waxaan galadhiyays u dulmaray sidii haad quruxdiiyo ilwaadiyo inaan ubaxa daawado, xusuustana ku uba furo ummadahan isla rogay iyo eegga maanta ooshiyo bulshada taal halka erey ka foofiyo hoygii aqoontiyo afka webiga Aamuu. Aamuu baan idin geeyey iyo quruxda iyo taariikhda, waa geography, kaasina waa Aamuu. Aan soo koobo. Waxaan in yaroo kaftana baan dhex gelinaya halkan. Markaa waxaan rabaa inaan waa ka rogo haddana saar miyaa la odhan jiray. Nin baa inan jeclaa. Caawa waynu iska waa out of topic baa la yidhahdaa, waa out of politics. Waa aniga yidhi inantii uu jeclaabaa. Waxaa jira ragga qaar aan hablaha markiiba hawsha arooska u dedejine muddo dheer hadalka ku badiya. Sow markay 3 sannadood, 4 sannadood sugaysay inantii, dee ila mustaqbal bay u baahan tahay, way guursatay. Markay guursatay ayuu ninkii aada uga calool xumaada. Telefoonkii horena way beddeshay, meeluu kala hadlana waa waayey. Habeenkii dambuu supermarket ugu soo galay iyadoo odaygeedii la socota, odaygeedii cusbaa. Dabeedna waabay salaami weyday, salaantiiba way ka qaadi weyday. Markay salaantii ka qaadi weyday wuu calool xumaaday. Xumaan kama aha, laakiin waa dhaqan. Marwo dee odaygeedii la socotaa sababay nin kale u salaantaa ma muuqato. Macaariiftu way jirtaa, waa laysa salaamayaan, laakiin dee ma aha macaariif caadi ahe, waa dad cilaaqaad lahaayoo dee jacayl dhex yaallay. Isaguna wuxuu u qaadan waayey gabadhii siday ogaayeen ay isu jeclaayeen baa caawa salaantiina xitaa kaa qaadi weyday. Dabadeedna runna way ka ahayd kalgacalka uu inanta u qabay iyo mustaqbalku, laakiin duruufaha malahay u saamixi waayey. Marka wuxuu sawirtay inanta ninkii oo ka dhintay. Inta waxay dili karta markaa, inta waxay ninkaa dili karta ayuu sawirayaa. Markaa wuxuu sawiranayaa mar isaga oo daar sar dheer oo la dhisayo hoos marayo, dhagax ku soo dhacayo, dabeedna halkaa ku dhimanaya. Mar kale wuxuu sawirayaa isagoo laamiga marayo, baabuur ordayo dhaynaaho jaad sidaa jiidayo ou dhimanayo. Mar wuxuu sawiranayaa isaga oo intuu tahriibay meelaha dabadeedna meel laga helay oo u dhintay. Mar wuxuu sawiranayaa isagoo diyaaradi la dhacday. Mar wuxuu sawiranayaa isagoo wadnuuba istaagay oo dhiikar buu qabaa baa lagu yidhi ninkay ninta guursado, oo dhiikar waa kii qabay fiid danqalan yaaba gabaygiisu. Marka gabaygaas baan rabaa inaan in yar isagana aan ku yara nasanno. Marka inta waxay ninkaa dili kara si uu inantiisii usoo coshado inantii ayuu ka fikirayaa. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa wuxuu sawiranayaa isagoo sun cabbay, dhiro dhabato dheri loogu shubay dhuguc ka siiyaaba, ama dhagax ka soo dhacay sar dheer dhalada qaadiyaaba, ama dayro dhaafyada wax dila dhaxan dab waayaaba, dhaxanimo dishay gebigiisaba qaba u dhimay, ama cudur wadnaa kaga dhaciyo kala dhantaaliyaaba, ama dhoofka waa jecel yahay sibiq dhaqaaqiyaaba, oo boyntu wa yaro dhacdaa dhinac ka duuliyaaba, ama dhuunta qaansiya fadhaadh lagaga dhaasiyaaba, ama dhabiga toomood libaax dhidarisi. Cadownimada ninkaa wuxuu sawirtay isagoo miyi intuu qabtay libaax cunay, ama dhabiga toomood libaax dhidarisiiyaaba, ama meel rasaas lagu dhugtamay laga dhex qaadiyaaba, ama gaadhi dheeraynaya dhayna balagyaaba, ama daad dhir iyo dhowr qof sida dhaharna qaadiyaaba, ama dhiigkar waa kii qabay fiid danqalan yaaba, ama tuug dhibaysani amley kaga dhaqaaqayaaba, toore wadnaad mid moobil ka qaada, mid moobil ka qaadaya wadnaaba ku dhufay, ama tuug dhibaysani amley kaga dhaqaaqayaaba, ama jinu dhashii qaar ka dilay ceel ku dhababyaaba. Jin wuxuu sawirtay ninkii inta jin ceel ku riday, ama jinu dhashii qaar ka dilay ceel ku dhababyaaba, ama miday dharaaruun murmeen, dharaaruun murmeen Kama dhabeeyaaba na waa intuu ninkuba kaa dhinta ha iga dheeraani buui. Waa intuu ninkuba kaa dhintaa ha iga dheeraani buui. Marka ninkaa dee waa naflacaali un baan u malaynayaa ninkaa waxaa ku dhacay. Suugaantu waa badweyn, badweyn baa ugu tegaysaan. Meesha waxaa ugu tegaysaan runtii waxyaabo la yaab leh oo aan aada u hubo inaa xiisayn doontaan.